Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaal beeleed khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh sababay oo Salaasadii 26-ka Noofembar ka dhacay deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag, kaas oo la sheegay inuu ka curtay muran ka dhashay dahab laga helay buuraha galbeed ee deegaankaas. Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo Arbacada 27-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dagaalka beelaha walaalaha ku dhex maray deegaankaasi, waxaanay bulshada deegaanadaasi ugu baaqeen inay joojiyaan nabadgelya darrada iyo dagaalka halkaasi ka socda. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dagaalkaasi khasaaraha nafeed sababay uu ka dhashay dhagaxaan macdan u eeg oo uu xusay in aan la hubin, isaga oona sheegay in khayraadka laysku haysto uu yahay hanti qaran, bulshadan uga digay inay faragelin ku sameeyaan. Wasiirka cadaaladda ayaa xukuumadda uu ka tirsan yahay usoo jeediya inay arrintaasi si nidaamsan waajibaadkeeda uga gudato, sidoo kalena madax dhaqameedka gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada gobolka, sida uu hadalka u dhigay.
Dadkii dhagxaan iyo waxbay baarayaan, waxbaa dahaba bay leeyihiin. Waxaa laga yaaba waxa laisku hadaa dahab ahayn, war waxaan la hubin wuxuu yahay, yaan laysku layn baan leeyahay oo shida lagu abuurin baan leeyahay. Haddii macdani jirto ama khayraad jirana, khayraadka meesha jira waa hanti qaran weeye.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa sheegay in khayraadka dagaalka sababa ee deegaankaasi laga helay ay xukuumad ahaan ku maamuli doonto talo qaran, isaga oo madax dhaqameedka gobolka Sanaagna uu soo jeediyey in xal nabadeed u raadiyaan beelahaasi ku diriraya deegaankaasi.
Waa dhul Ilaahay leeyahay, dhulka Ilaahay baa le, wixii ku jirana isagaa le, sabab la iskugu dilaana ma jirto. Haddaa wax maqasheen aan la hubine, hadba la baadbaadayo leeyahay halkaas wax ku jireen iyo halkaas wax ku jiraan, waa waxaa khayraadka Ilaahay bixiyey idinkuna filan, qarankana ku filan. Waxaa lagu maamuli doonaa tala qaran.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.